بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeennii Almumtic fi Sharxi Alaajurumiya. Waxaan soo gaarnay tawaabicdii, meesha uu sheekha kaga hadlayay marfuucaat alasmaa baan ku jirnay. Tawaabicdii ayaan soo gaarnay. Altawaabicu awalan annactu asifatu. Shaarixa wuxuu asaga wuxuu samaynayaa canaawiin gaara ayuu samaynayaa asaga uu leeyahay. Awalan marka hore wuxuu yidhi annactu nactigi wey, ilan tawaabicdii hore aan soo sheegnay oo afar bay ahaayeen. Waa annactu, altawkiidu, waalbadalu, waalcadfu. Wuxuu ku bilaabay nactiga marka sheekh. Annactu bayna qowsayn buu geshay, markaasu wuxuu yidhi asifatu. Marka inaad ogaataan arrin muhiima jirta. Waxaa jira wax la yidhaahdo annactu aw asifatu, waa isku macno wey. Nacti haddaad maqasho ama sifa aad maqasho waa isku macno. Waxaa kaloo isku macno ah almancuutu iyo almawsuufuna waa isku macno. Mithaalkaa ku ogaan kartaa. Mathalan mithaal haddaan keeno, jaa'a waxaa yimid, alrajulu nin baa yimid, ninkii alcaaqilu ee caqliga lahaa, ama ashaaciru dheh. Jaa'a alrajulu ashaaciru. Markaan idhaahdo alcaaqil, markaan idhaahdo waxaan u icraabayaa jaa'a waa ficil maadi, alrajuluna waa faacil jaa'a marfuuc وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. Alcaaqilu waxaan leeyahay waa nactun aw sifatun, waa isku macno. Nactina wuu yahay, sifana wuu yahay, waa isku macno. Rajulkana waxa weeyaan waa mancuut ama waa mawsuuf. Faidan maxaan baranay? Maa huwa annactu wamaa huwa almancuutu. Waxaan kaloo baranay maa huwa sifatu wamaa huwa almawsuuf, oo isku macno ah. Sheekha wuxuu ku yidhi marka, qaala almusanifu raximahu llahu, musanifku wuxuu yidhi baabu nacti hada kani baabu nacti, nactiga baabkiisi weeye. Annactu nactigii taabicun mid raacaya weeye, lilmancuuti mid kala nactiyeeyey oo la sifeeyey ayuu raacaya, fii rafcihi godaalkiisu ku raacaya, iyo wa nasbihi mancuudka yacni kordhigiisu ku raacaya, iyo wa nasbihi kordhigiisu ku raacaya, iyo wa khafdihi hoos dhigiisu ku raacaya. Fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi wuu ku raacaya, wa tacriifihi macrifanimadiisu ku raacaya, iyo wa tankiirihi nakiranimadiisa ayuu ku raacaya, mancuudka nakiranimadiisa. Hada waxay u laabanaysaa mancuudka. Taquulu waxaad leedahay qaama waxaa istaagay zaydun, Zayd ayaa istaagay, zaydkii alcaaqilu ee caqliga lahaa. Wa ra'aytu waxaan arkay zaydan, Zayd ayaan arkay, zaydkii alcaaqila ee caqliga lahaa. Wa marartu waxaan soo maray bizaydin, Zayd ayaan soo maray, zaydkii alcaaqili ee caqliga lahaa. Marka Zayd waa mancuut ama waa mawsuuf, alcaaqilana waa sifo ama nacti. Midna la soco, shayga marka uu nakiro yahay iyo marka uu macrifo yahay, macrifadana waa la sifeeyaa, nakiradana waa la sifeeyaa. Shayga markuu nakirada yahay qaab baa loo sifeeyaa Soomaali ahaanta, markuu macrifada yahayna qaab ayaa loo sifeeyaa. Oo hadda rajul iyo Zayd aan kasoo mithaal qaadana tusaale ahaan. Ra'aytu waxaan arkay rajulan nin ayaan arkay, ninkaasoo caaqilan, caaqilan ninkaasoo baan leeyahay. Fiiri, ra'aytu waxaan arkay rajulan baan arkay, rajulkaasoo caaqilan caqli leh. Rajulkaasoo baad leedahay caaqilan caqli leh. Hadduu yahay shayga la sifaynayo hadduu macrifo yahayna waxaad leedahay ra'aytu waxaan arkay zaydan. Zaydda waa macrifo, maxaa yeele waa isim calama. Zaydan Zayd, ra'aytu zaydan Zayd baan arkay, zaydkii baan leeyahay, zaydkii ilaan waa mid la yaqaanaye, zaydkii alcaaqila ee caqliga leh. Dadka Qur'aanka fasiro oo kale, waxyaaba waxaa jira mararka qaarkood carabka oga dhaco, aqoon darro qaar badan kama aha. Marka bismi illaahi araxmaan araxiim la fasirayo, waxaa arkaysaa wadaaddo qaar dhahaya bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa, Allahaasoo Allah subxana wa tacala nakira ma aha, Allihii inaad tiraahdo wey. Bismillaahi, Alla magaciisa ayaan ku bilaabayaa, Allihii arraxmaani, Allihii arraxiimi. Waxaa arkaysaa iyadoo leeyahay Allahaasoo arraxmaani, Allahaasoo. Marka arrintaasna qofka inuu ku baraarugo waa muhiim. Sheekha wuxuu yidhi xafida raximahu allahu tacaala: taquulu waxaad leedahay qaama waxaa istaagay zaydun Zayd, Zaydkii alcaaqilu ee caqliga lahaa. Wa ra'aytu waxaan arkay zaydan, Zayd ayaan arkay, Zaydkii alcaaqila ee caqliga lahaa. Wa marartu waxaan soo maray bizaydin, Zayd ayaan soo maray, Zaydkii alcaaqili ee caqliga lahaa. Wuxuu ku yidhi asharxu haadaa kani shuruucun gudagal weeye. Intaa waxaan ku daraya walaalayaal oo muhiim idin ah, nactiga waa la qaybiyaa, waxaa loo qaybiyaa labo: nacti xaqiiqi ah iyo nacti sababi ah. Insha Allahu tafaasiishiisa mar kalaan insha Allah qaadan doona. Waxaan ka baqayaa inay idinku noqoto darashada furantay. Marka meeshana maadaama uusan noogu olin, waxa weeye mar kalaan insha Allah ku qaadan doonaa kutubteena kale haddii Ilah yidhahdo. Nactiga marna waxaa la yihahdaa annactu alxaqiiqiyu, marna waxaa la yihahdaa annactu asababiyu. Nactiga xaqiiqiga waxaa lagu qeexaa huwa aladii yarfacu damiiran mustatiran fiihi jawaazan, sida macnaha inaad tiraahdo oo kale jaa'a waxaa yimid alrajulu alcaaqilu. Alcaaqilu huwa hada huwa annactu السبب alxaqiiqiyu baa la yihahdaa kaas annactu alxaqiiqiyu. Waxay yidhahdaa nactiga xaqiiqiga ah waa tan iska faa'iido iska dhegayso bas, waxba la idinkama rabo. Nactiga xaqiiqiga ah 10 ayuu wuxuu ka raacaa afar. Annactu alxaqiiqiyu 10 buu afar ka raacaa, 10 shay ayuu afar kaga daydaa. Oo fiiri, kelimadu imaa inay tahay mansuub wa imaa inay tahay marfuuc wa imaa inay tahay majruur. Saddexdaas waxaa loo yaqaanaa awjuhu licraab, icraabta wajiyadeeda saddexda ah. Mid unbuu noqonayaa, imaa mansuub buu noqonayaa, wa imaa marfuuc buu noqonayaa, wa imaa majruur buu noqonayaa. Saddexdaasi mid ka miduu raacayaa korta kow. Saddexdii kalena mid buu ka raacayaayo, imaa inuu mufrad noqdo, wa imaa inuu noqdo musanna inuu noqdo, wa imaa jamac inuu noqdo, mid buu ka raacaya. Soo saddex hadda lix buu laba ka raacay. Inuu macrifo noqdo iyo inuu nakiro noqdona mid buu ka raacaya, ama macrifo noqonaya ama nakiro noqonaya. Ma u jeedaa? Tadkiir iyo ta'niis, inuu mudakar noqdo iyo inuu mu'anas noqdona mid unbuu ka raacayaa. Marka waa 10 ayuu afar ka raacaya, waa annactu alxaqiiqiyu. Ama annactu sababi, nactu sababiga tusaalihiisana waxa weeyaan jaa'a waxaa yimid, jaa'a zaydun baa yimid, ama waxaad tidhaahdaa jaa'a arajulu nin baa yimid, ninkaasoo alcaaqilu abuuhu. Waxaa lagu qeexaa, waxaa la yidhahdaa huwa aladii yarfacu isman dhaahiran yashtamilu calaa damiirin yacuudu cala almancuut. Waa midka gota ismi daahira, ismigaa daahirkaoo shamlisanaya ama koobsanaya damiir, damiirkaasoo u noqonaya mancuudka. Sida jaa'a arajulu nin baa yimid, ninkaasoo alcaaqilu ee caqliga leh, alcaaqilu abuuhu aabihii uu caqliga lahaa. Soo arki maysid. Marka muxuu ka raacayaa? Shan ayuu laba ka raacayaa keliya isaga. Waxa weeyaan awjuh licraab, icraabta saddexda ahayd, imaa inuu noqdo marfuuc, wa imaa inuu noqdo majruur, wa imaa inuu noqdo mansuub, mid buu ka raacayaa. Dhinaca kalena tadkiirki iyo ta'niiska mid ka raacaya, shan ayuu laba ka raacaya bas. Kaa waa nactigii sababiga ahaa wey. Ka gudub marka. Kutubta waaweyn baa sheegta, laakiin waxaan isiri waxoogaa un maaragtay waa iska fudud yahay, carabka iska mari. Asharxu haadaa kani shuruucun gudagal wey min almusanifi, musanifka uu gudagalayo, fi lkalaami hadalna uu gudagalayo, calaa maa kii dushiisa laga hadlo, Calaa maa kii dushiisa laga hadlo yucrabu la icraabayey tabacan taabican xaal uu yahay mid raacaya ligayrihi asaga waxaan ahayn raacaya. Wa huwa taabicana arbacatu ashyaa afar shay weeye: annactu nactigii weye, watawkiidu tawkiidkii weye, walbadalu bedelkii weye, walcadfu cadafkii weye. Cadafkaa laba loo qaybin doonaa, cadfu bayaan iyo cadfu nasaq. Wabada'a waa bilaaba sheekhu binnacti, nactigii ayuu ku bilaabay. Wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaahdaa lahu nactiga, waxaa kaloo loo yidhaahdaa oo lagu magacaabaa asifatu, sifana waa la yidhahdaa. Hoos uu ka qabto wuxuu yidhi, hoos fiiri meesha taqriirka hoose, annactu wuxuu yidhi ya'ti waa yimaadaa nactiga lifawaa'ida, faa'iidooyin darteed buu u yimaadaa. Minhaa fawaa'idda waxaa ka mid ah altawdiixu caddayn. Fa idaa qulta haddii aad tiraahdo masalan tusaale ahaan qaama waxaa istaagay zaydun, Zayd baa istaagay, wa kaana hunaaka zaydun aakhar, halkaana uu yahay Zayd kale uu yahay oo laba ninoo Zayd la yidhaahdo ay joogaan meeshu, fa fii haadihi alxaali xaaladdaas iyada ah taxtaaju waxay u baahan tahay ilaa wasfi zaydin, Zayd inaad sifayso tilmaanto, bisifatin sifa inaad ku tilmaanto, sifadaasoo min sifaatihi alkhaasati bihi gaarka laha asaga. Fataquulu waxaad leedahay qaama waxaa istaagay zaydun, Zayd baa istaagay, zaydkii alcaaqilu caqliga lagu yaqaanay oo caaqilka ahaa. Fa lafdu alcaaqil, lafdiga caaqila iyo wanaxwi wixii la mid ah yusamaa waxaa lagu magacaabaa nactan baa lagu magacaabaa aw sifatan baa lagu magacaabaa. Wayajibu waxaa waajibaya fiihi dhexdiisa alrafcu xiinaidin tabacan lilafdi Zayd, asagoo Zayd lagu Zayd waa faacile, zaydkii almarfuuci godnaa calaa annahu faacilun. Wakaa hoos ayuu faa'iidadaa ka sheegaya sheekhu. Wuxuu ku yidhi wanactu nactigii tacriifuhu tacriifkiisa huwa asagoo attaabicu waa midka raacaya, almukamilu dhammaystiraya matbuucahu midka uu raacayo wuxuu u dhammaystirayaa bibayaani sifatin, sifa caddaynteeda u dhammaystirayaa, sifadaasoo min sifaatihi sifaatkiisii ka mid ah. Waataan hadda soo sheegayn. Mithaaluhu qaama waxaa istaagay zaydun Zayd, zaydkii alcaaqilu. Waxaan leenahay qaama ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, zaydun faacilun marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi, alcaaqilu sifatu lizayd وصفة المرفوع مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره. ورأيت وحان أركي زيدا زيد بن أركي زيد كي العاقلة عقلي لها سو ما أركيس. هذا وحان لنا زيد تونكي كدبق زيد هذا ما أنت هو نعتي حقيقي أهو. Waxaan leenahay nactigan xaqiiqiga ah 10 ayuu afar ka raacay. Horta awjuhul icraabkii saddexda ahaa, marfuuc iyo mansuub iyo majruur, marfuuc buu ka raacay kow, mudakarkii iyo mu'anafkiina mudakarnimuu ka raacay, jamcii iyo mufradkii iyo musanihina mufradnimuu ka raacay. Soo ma arkaysid, mufradnimuu ka raacay. Tadkiirki macrifadii nakiradii iyo macrifadiina macrifuu ka raacay oo ka qaama zaydun Zayd baa istaagay zaydkii alcaaqilu. Wara'aytu waxaan arkay buu yidhi zaydan Zayd baan arkay zaydkii alcaaqila. Ra'aytu ficlun wa faacilun, ra'ay waxaa leedahay ficil maadi mabniyu cala sukuuni liitisaalihi bidamiiri rafcin mutaxarik والتاء ضمير متصل مبني على الضم في محل رفع فاعل، زيدا مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره. العاقلة صفة لزيد، وصفة المنصوب منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره. ومررت الواو حرف عطف، مررت فعل وفاعل، مرر فعل ماضي مبني على السكون لاتصاله بضمير رفع متحرك والتاء ضمير متصل مبني على الضم في محل رفع فاعل، بزيد الباء حرف جر، زيد مجرور بالباء وعلامة جره كسرة ظاهرة على آخره. العاقل صفة لزيد، وصفة المجرور مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة على آخره. إعراب سفير الشيخ مرك وعيري إعرابه العاقل محل شاهدكم وكو إعرابية. العاقل وحيري نعت نعتوي نعتقاسو تبع الراعي منعوته متكي لقو نعتين يبو الراعي زيدا زيد منعوتك ما بين قوسين بوكش وزيد في إعرابه إعراب تسوك الراعي، فهو أسو في المثال الأول مثال كهرة نعت مرفوع نعت قدنوي، لأن منعوته محايا لمتك لقو نعتين لقو صفين مرفوع مت قدنوي. وفي المثال الثاني مثال كلبانة نعت نعت ونعت تقاسو منصوب لكردقي، لأن منعوته محايا لمنعوت كيسو منصوب منصوب وي. وفي المثال الثالث مثال كسدحاننا نعت نعت ويان نعتقاسو مجرور مجرور أهو هوس لأن منعوته محايا لمتك لقو نعتين لقو صفين مجرور وي. وحوك الشيخ مركب فنعت نعتقي يتبع والراعة منعوته منعوت كيسو وحوك الراعة Fii icraabihi, icraabtiisii uu ka raacaa saddexdii mid ka mid ah. Wa tankiirihi, wa tankiirihina uu ka raacaa, nakiranimadiisii iyo macrifanimadiisii uu ka raacaa mar. Wa tacriifihi, ha tankiirihi wa tacriifihi uu ka raacaa. Wa tadkiirihi, mudakarnimadiisa iyo wa ta'niisihi uu ka raacaa. Wa cadadihi, tiradiisana uu ka raacaa. Soo markiis marka waa 1 iyo 2, 3 iyo 4, 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8 iyo 9 iyo 10. Oka icraabta marka la saddex baa soo gelaya. Fi icraabihi marka yidhaahdo awjuh licraab athalaatha, tadkiir iyo tankiir iyo tacriifna waa iyagana waa labo. Shan waxaad ku dartaa labo, waa waxaa labo, saddex ku dar waa shan. Tadkiir iyo ta'niis iyo cadadka. Cadadka wuxuu ka wadaa inuu mufrad yahay, inuu muthana yahay, inuu yahay jamac. 10kiiba halkaas kugu sheegay. Wa min amhilati nacti, nactiga tusaalayaashiisa waxaa ka mid ah fi lqur'aani alkariimi, qur'aanka wanaagsan, qowluhu tacaala: haadaa kani siraatun wadda weeye, waddadaasoo mustaqiimun toosan. Hadda waa kana fiiri, waa nakiro. Siraatun waddo weeye, waddadaasoo mustaqiimun toosan. Waa suuraddee? Waa suuratu Ali Cimraan. Haadaa kani siraatun waddo weeye, waddadaasoo mustaqiimun toosan. Marka waxaad leedahay haa xarfu tanbiihin mabniyun cala asukuuni laa maxalla laha min alicraab. Daa ismu ishaaratin yushaaru bihi almufrad almudakaru alqariib mabniyun cala asukuuni fi maxalli rafcin mubtada. Siraatun khabaru lmubtada marfuucun bilmubtada wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Mustaqiimun sifatun lisiraat wa sifatu lmarfuuci marfuucun وعلامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره. هذا صراط مستقيم. إيه وقوله الله هذا الكيس أيري تعالى الله وسرياي اهدنا الله نغو هنوني الصراط وضدي الله نغو هنوني وضدي وضداس الصراط وضدي الله نغو هنوني وضدي المستقيم اتوسنيت تهرم حائري صراط وضداسو مستقيم. Tanna maxaan leeyahay asiraata waddadii, waddadaasoo almustaqiimi ee toosnayd. Mujida ihdinaa. Marka waxaa leedahay ihdinaa waa ficlu ducaa'in mabniyun calaa xadfi xarfi alcilla wa hiya liyaa. Kasradana waxay daliil bay u tahay ihdii ha. Wanaana damiirun muttasilun mabniyun cala asukuuni fi maxalli nasbin mafcuulun bihi weyaan, mafcuulun bihi weliba mafcuulun bihi muqadam weye. Ihdina ma mafcuulun bihi weye. Asiraata wuxuu noqonayaa asiraata mafcuulun bihi mansuubun. Waa gartay. Wuxuu ku yidhi ihdina asiraata almustaqiim waalfaaciluna damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Ihdinaa allow nagu hanuuni adiga wey mogta. الصراط مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره. المستقيم أو محل الشاهد كنا ومفعول وحالنا صفة للصراط وصفة المنصوب منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره. هداني ربي إلى صراط، إلى صراط تصنك قبنينا أحبها كاسو نقول عصرانيسا. إلى صراط، إلى حرف جر، صراط مجرور بإلى. اهدنا الله نغو هنوني، هداني ربي ربي وحيغو هنوني إلى صراط ود انتكاه يغو هنوني ودداسو مستقيم توصل. إلى حرف جر، صراط مجرور بإلى وعلامة جره كسرة ظاهرة على آخره. مستقيم صفة للصراط وصفة المجرور مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة على آخره. شيخ وحول نوغت المامي صراطك يا مستقيم أي سدح لي مثال بك كان قرآنك iyadoo marfuuca, iyadoo mansuuba iyo iyadoo majruura, dhinaca kale iyadoo nakira ah iyo iyadoo macrifo ah, intaba uu ku keenay. Wa min amhilati nacti, nactiga tusaalayaashiisa fi sunnati, sunnada dhexdeeda xaal u ahaaday qowluhu calayhi salaatu wasalaam, hadalkii alla subxaanahu rasuulka hadalkiisa uu yiri calayhi salaatu wasalaam: Qowluhu, rasuulka hadalkiisi weeye calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: alkalimatu atayibatu sadaqa. Alkalimatu weedha ama kelimada, marka Soomaaliya u badishan waa iska weedh, weedhii altayibatu ee wanaagsanayd, sadaqatun, sadaqa wey. Alkalimatu tayiba sadaqa. Weligaa Allaha qofka muslimka ah jeebkaagana kuma deeqi kartid, cadiyana kuma deeqi kartid, laakiin waxa aad ku deeqi karto waxa weeyaan alkalimatu tayiba, kelimada wanaagsan, sawdka wanaagsan oo carabkaaga ka soo baxaya. Bal gurigaaga, xaaskaaga iyo carruurtaada iyo qaraabadaada iyo ku tijaabi. Weligaa kelimad xun iyaysan qalbigooda iyo dhegtooda ku dhicin. Taasi waad awooddaa, walidaalik sadaqayna kuu tahay. Waxyaaba badan oo agteena ku dayacmay ka mid tahay. Alkalimatu atayibatu sadaqa. Alkalimatu mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi. Altayibatu sifatun lilkalim وصفة المرفوع مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره. صدقة خبر مبتدأ مرفوع بالمبتدأ وعلامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره. إن شاء الله انتهى نوجوغو وإنه بر بإذن الله تبارك وتعالى.